Saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan idin tuso wax badan aadan ka ogeyn degmada Kaaraan ee ila joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Saaxiib yaal, weli waxaan ku dhex jirnaa xarunta degmada Kaaraan. Waxyaabaha xarunta degmada Kaaraan aan kaga yaabo waxay tahay dhireynta, quruxda iyo bilicda. Ay asxaab, soo dhawaada. Maxaa aragtay intaan xarunta degmada Kaaraan aan joognay?
Wallaahi wax qurux badan aragnay.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah beeraha, waxaa ka mid ah qoryaha quruxda badan.
Sidoo ii sheegay Bukhaari saaxiibkeyga, degmada ku sugannahay degmo cagaaran, degmo nadaafadeysan, degmo degan. Marka Kaaraan dadka siday u moodaan iyo sida reality-ga ah farqi weyn u dhexeeyo. Marka ninkana wuxuu diyaar u yahay inuu soo gudbiyo muuqaalka quruxda badan ee Kaaraan ee idinka qarsoon. La socda marka.
Waxyaabaha cajiibka ah ee ammaanta iyo bogaadinta degmada Kaaraan u soo jiidayso waa interlogiska. Xaafad kasta, meel kasta lugtaada dhigto, waxa waa luuqluuqmaro laasim laamigu imaadaa, laakiin luuq kasta waxa waaye interloga ku saaran. Waxyaabaha cajiibka kale waxa waaye developmentiga infrastructure-ka ee guryaha dhismooyinka ka socdo. Marka waxaan leeyahay degmada Kaaraan magacii ahaay Kaaraan Busley waa iska bedeshay, magaca cusub ee la baxday oo ah Kaaraan Interlogley. Saaxiib yaal, intee joognaa maanta? Waxyaabaha cajiibkan degmada Kaaraan ku arkay, masjidka iga dambeeya wuxuu ahaan jiray Shalaami Liibaan, hadda laakiin waxaa loo bedelay masjid, waxaana loo yaqaanaa masjidka Macalin Axmed Aljaamac. Marka dadka reer Kaaraan waa dad xumaanta reebo, wanaaggana fala. Saaxiib yaal, waxa waaye oraah cajiib ah meeshan ku qoran: malabka maxaa ka macaan, malabka maxaa ka macaan. Maqaayadan waxay la magac baxday Malabaani. Malabaani haddii aad social media ka aragteen, waa dhirtii dalagga, waa caanihii geelkeenna Soomaaliyeed laga soo lisay iyo dhirtii dalagga iyo saliiddii laga sameeyey sisintii sixinta ahayd. Marka waa cunno caafimaad leh. Maanta afurkeyga waa Malabaani. Insha Allah afurka markii la gaaro waxaan ka afuri doonaa maqaayadda Malabaani. Saaxiib yaal, maanta waa maalinta Ramadaan u dambeysay sida la filaayo, waa 29. Haddii bisha caaw la arko, beri waa ciid. Haddii aan la arkin, next day aadaysaa. Marka maadaama la qiyaasa inay last day tahay, waxaan rabaa inaad degmada Kaaraan ka adeegto. Khaasatan waxaan rabaa carwada Turyare inaad ka adeegto. Waxaan rabaa khamiiska aan ku ciidi doono Kaaraan aan ka gadanaya insha Allah, khaasatan carwada Turyare ee nasoo wadiya. Saaxiib yaal, khamiiska ciidda waxa waaye degmada Kaaraan, khaasatan carwada Turyare ayaa waxaan rabaa inaan khamiiskan ku ciidi lahay maalinta beri insha Allah inaan ka iibsado. Sanaca Kaaraan, Dirjiinka Bakaaro, dee dalabka, dee dalabka. Intaasna iska kaftamaa saaxiibadey. Gaarigan waa gaari baakiman, ma aha gaari socdo, laakiin waa gaari sidii laygu sheegay reer Kaaraan ee ku farmuuqeen in laga helo kafee, kafee aad u macaan. Waa tijaabin lahayd, laakiin waa bil Ramadaan, waa maalin Ramadaan. Waxaan rabnaa caawa inaan meeshan kafee ka cabno. Saaxiib yaal, waxaan joogaa foornada Faayacaataan joogaa. Foornadan waxyaabaha aadka lagu ammaano waxay ka mid tahay dhadhanka, sababtoo aad mashiinada kale, foornooyinka kale mashiinay wax ku sameeyaan, laakiin qoryahan waxay leeyihiin dhadhan gooni leeyihiin. Cunnada lagu shiilo iyo wax lagu dubo way ka macaan tahay midda mashiinka lagu kariyo. Waa sababta ilaa hadda qoryo lagu shido. Mashiinno waa u yaalaan, laakiin waxay dadka Kaaraan isku raaceen inay ka dhadhan macaan tahay waxyaabaha qoriga lagu shiilo, inay ka macaan tahay, ka dhadhan macaan tahay. Saaxiib yaal, waxaan joogaa timajaraha Misaag. Waxaan ka soo adeegtay carwada Turyare. Haddana tinta waxaan ka jaranayaa isla Kaaraan. Kaaraana khamiiskan ku ciidi lahaan ka gatay. Timaha waxaan ka jaranayaa Kaaraan. Waxaan rabaa ilaa Kaaraan inaan ku ciido the last day of the Ramadan. Waxaan rabaa inaan Kaaraan ka afuro. Marka degmada Kaaraan waa degmo aad u qurux badan. Booqashadeeda waxay mudan tahay inaan kusoo lalaabto. Reer Kaaraan waxaad mudantihiin ammaan iyo bogaadin, sababtaa horumarkiina waxa waa itusay itaabsii waaye. Ay saaxiib, soo dhawo. Magaca?
Maajid.
Maajid, ka waran degmada Kaaraan, ka waran dadkeeda iyo deegaanka, ka waran?
Wallahi waa fiican yihiin.
Maasha Allah, dad fiican waa soo maaha. Adi magacaa?
Khaliil.
Meeqa sanaa joogtaa inta, meeqa sano?
3 sano wey.
3 sano camal aa joogtaa, maasha Allah. Adi meeqa sanaa joogtaa?
5.
5 sanaa joogtaa. Degmada Kaaraanana ku nooshahay. Maasha Allah, degmada Kaaraan waa degmo horumar, amni, xadaarad, reer magaalnimo, ilbaxnimo iyo dad isku hayn ku ifbaxday. Saaxiib yaal, weli waxaan ku sugannahay degmada Kaaraan. Waxaan joognaa hoteelka Ajmal. Waxa waaye lagama sheekeyn karo quruxda, bilicda iyo view-ga ay haysato degmada Kaaraan, khaasatan hoteelkan. Marka waxa waaye degmada Kaaraan ama reer Kaaraan way isku tashteen, hadday tahay hotel, saa hore idinkugu sheegay, goobaha caafimaadka, isbitaalada, goobaha lagu caweeyo iyo hoteeladaba. Kaaraan way isku tashteen sanadkan. Marka waxaan leeyahay reer Kaaraan hore u socda. Waa waree, Dubai maa joogaa mise degmada Kaaraana joogaa? Bal quruxdan, view-gan, neecawdan, meeshan waa meel aad aan uga helay. Relax ku dareemaysaa, xasilooni, waxa waa udgoon, caraf, indhaqabad. Marka waxaan leeyahay reer Kaaraan waa isku tashateen. Anigana waxa waaye hadda kadib reer Kaaraan ahay. Dhammaan saaxiibaday hadda kadib Kaaraan aan deganahay. Haddii aan liisoo raadiyo hotel Ajmal Hotel iga soo raadi, meel kale ma jirto.
Waa idin salaamay. Halkaan aa ujeediin horta kasoo dhex hadlayn horta waa page-ka Bukhaari. Bukhaari iskama iman caawa, malabaanigii fadhiyaa. Ninkaad ujeed horta malabaani kusoo dhawow, Bukhaari.
Maasha Allah, waa dhawa, waa dhawa.
Bukhaari, Kaaraan kusoo dhawow.
Kaaraan waa ku dhawahay.
Kaaraadoo nabada oo haddii lagu jawi degan kusoo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawahay.
Dadku jecel kusoo dhawow.
Maasha Allah, gobonimo.
Bun iyo cambuulo iyo malabaani kusoo dhawow.
Waa ku dhawaa, maasha Allah, maasha Allah, waa dhawahay.
Sharaf iyo karaama.
Mahaas markay marayso walxay ku soo dhacday.
Haye.
Mahaas markay marayso.
Waxbaa kugu soo
Markay marayso malabaani ku soo dhawow.
Haye.
Bun ku soo dhawow.
Ku soo dhawow.
Degmada Kaaraan ku soo dhawow.
Aad iyo aad.
Iyo Kaaraan nabada ku soo dhawow.
Kusoo dhawow.
Waxay ku soo dhacay mataqaanaa?
Haye.
Maasha Allah.
Yah.
Haye.
Waxay ku soo dhacay khudbadii Xasan Cali Khayre.
Haye.
Ma xasuustaan?
Maasha Allah.
Yah.
Oo eeday.
Markaba ka tagay
Reer Kismaayow ma nabadba? Reer Waxaableyow ma nabadba?
Maasha Allah.
Kelmadaas igu soo dhacday. Allah soo dhawaada, malabaaniga qasi doonaa si loo dhadhasho oo maaragtay Bukhaari markii ugu horreysay miyaa malabaaniga?
Malabaan markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay.
Dhib male waay.
Aad iyo aad.
Haddaa dhadhamay.
Asxaabta, malab maxaa ka maca malab? Magaca malabaani waxa loogu bixiyey inay malabka oo kale
Kulli adaa arki doono inuu malabka yahay in kale adaa arki doono.
Maasha Allah, anaa ka warbixin, anaa ka warbixin.
Intaa waa intaan. Bismillaahi, waxaad ku bilaabanaya saliidda, waxaa rabtaa ku bilaaban kartaa, laakiin joos male saliidda ku bilaabayna hadda.
Aad iyo aad, maasha Allah, sax.
Saanaad leeda mujeedaa, bismillaahi raxmaani raxiim.
Si fiican, si fiican.
Siisan u daadanaa balaq u siihe.
Aad iyo aad.
Mujeedaa? Waa kulusha baasha wallah.
Waa kulusha, maasha Allah, sax.
Mujeedido.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Asxaabta waa la socotaan, hadda waxaan ku shubnay bunkii iyo saliiddii aan ku shubnay.
Bunkii lagu shubaa.
Ka kadibna caanaha la dhex dhigaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ujeedaa soo ma?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Kaasa.
Ahey.
Okay waay.
Ahey.
Ka kadibna sokortaa la dhex dhigaa.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Waa ka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Midna waa idiin sheegaya, inta guriga iskula dara maagtiin idinka halaaban malabaani haddaynan ahayn waa eber.
Kadib saanaa yeelaysin, waa ujeedin soo Saasaad u qasaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Maasha Allah, maasha Allah.
Waa ujeedaa, saanaad leedahay si sokorta iyo wax dhan ay isugu dhiimaan, saanaad leedahay.
Macaankeeda waxaa marka indhahan ka gartaba.
Indhaha maa ka garata?
Indhahan ka gartaba, intaanan dhidhimin baa macaanka indhahan ka garta.
Walax macsara la yidhaa arki maysid.
Maasha Allah.
Saanaad leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saanaad leedahay, waa ujeedaan soo Gacanta soo taago.
Asxaabta waa la socotaan soo maha? Aad iyo aad, aad iyo gacanta lagu soo
Ah, gacanta soo taago.
Gacanta lagu shubaa.
Si fiican gacanta u adkay.
Haye, haye, haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku badi maayo, gacanta si fiican u adkay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa macquul waay.
Haye, asxaabta waa socotaan soo maha?
Bismillah. Haye.
Bismillah.
Ka sheekeeye.
Bukhaari iyo malabaani caawa.
Xaqiiqatan.
Haye.
Dhadhanka indhaha indhahan ka garta, afka kasii daranbo. Aad u macaanta, way fadhisaa baashan.
Ma fadhida?
Lagama sheekeyn karo.
Haye.
Waxa waaye dhadhankeeda, waxa waaye qalbigan ka dareema, wax kale iska dhaafay. Way fadhisaa, way fadhisaa, way fadhisaa.
Ninka feer midaan.
Igu laba, igu laba, igu laba.
Ma labaya?
Igu laba, igu laba.
Ilaahu aadan ba qabsanka xataa kuma dhacay dadka cun qabsanka malabaaniga. Daawo waa daawo, waa adiga waa kaa dhici maa weliba waa taqaanaa adiga dadka waa ka daadaha ragaata waa taqaanaa wallahi.
Waxa waaye waa cunno caafimaad leh, waa kala jarkii.
Haye. Haye.
Wax dibadda laga keena maaha.
Bismillah.
Waa dalgii, waa dalgii.
Mawlid ay hoo.
Aad aad.
Bismillah, bismillah.
Mawlid hoo.
Aad aad iyo aad.
Mawlid hoo, waa inaad bismillaysaa.
Bismillah.
Ninkaa moogta wadka malabaaniga waa yaqaanaa.
Bismillaahi
Ah, bismillah. Ah.
Bismillah, bismillah.
Ay mawlid, haye.
Way fadhisaa, way fadhisaa, way fadhisaa.
Ka waran.
Mawlid.
Waa fadhisaa.
Ma fadhiso.
Bukhaariyo horta kusoo dhawow.
Weliba degmada ka timid inaan malabaani tuug ku sameyno.
Malabaanigu waraankaasi haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Malabaanigu horta saddex habeenoo isku xigta haddaa cunto.
Sax.
Jirkaaga waa laga dareemaa.
Waa laga
Mana ogowna wiski kaa celaa fitamiin waa. Saddex habeenoo isku xigta haddaa cunto.
Waa ku qabanaa.
Waa ku qabanaa macnaha. Ma faham?
Sax.
Marka waa cunto nabada.
Waa nabad.
Dadku waxay sheegaan in caloosha dadkii ku xanuunto, waa been. Sababtoo ah adiga hadda waa dalagiyo taqiino hadda. Hadda wax inta noo yiro isku dardarna waa.
Dalagii sax. Waa dalga dalka, sax.
Ninkii islaanta ka hoy waayana iidaa ka hoy weyhaysa hadda.
Ha, nacam, haddaad ka hoyo weysay ay maaragtay qanjaruufo kugu haysay. Hadda adaa qanjaruufaya ka cad leeda.
Warkaas war cad.
Soo dhawaadaan leenahay.
Masha Allah,
Sharafay noo tacaaw inaad soo booqataan. Malabaani waa uu cuntada dalka oo la isku daray oo maaragta la cunayo oo nabad caafimaad lagu cunayo, aan aad u dhib badnayn, xanuun lahayn, qabsinka u fiican, qabsinka xataa u fiicantaa la yidhahdaa.
Waa sax. Waa sax. Caafimaadka u fiican, sax, ah.
Dadka markuu qabsinka ku dhaco kuma dhacayaa la yidhahdaa. Marka cuntada wax badan ay u fiicanta, dhakhaatiirta kulle sheegi doon. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aad iyo aad, Masha Allah, soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
YouTube-kana hala kala gacshaa.
Masha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad reer.
Haye, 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 adi magacaa, adi magacaa, adi magacaa.
Maxamed.
Maxamed miya?
Haa.
Adigana magacaa?
Cabdiqaadir.
Adigana magacaa? Adiga magacaa, adiga magacaa.
Maxamed.
Okay, maalmaha ciid maxaa ka dhiman?
Hal biri.
Biri haddii laga rabo maalinta ciidda maxaa nii qorshaysan?
Maya.
Inta ku ciisin?
Ana waxaa ii qorshaysan ana biri ciid ay birida ciid moo.
Haye.
Habeenka takbiirta maqdo subaxdeeda ciid aani.
Intee ku ciidirtaa, intee ku ciidirtaa?
Degmada Kaaraan.
Degmada Kaaraan ku ciidaysaa. Adiga intee ku ciidaysaa?
Degmada Kaaraan.
Adigana intee ku ciidaysaa?
Degmada Kaaraan.
Adigana? Maasha Allah. Saaxiib yaal, waa ujeedaan caawa waxaan ku caweynayaa degmada Kaaraan. Saakisaan u soo galay ilaa hadda degmada Kaaraan aan ku dhex jiraa. Marka dadka reer Kaaraan waa dad bulshaawi ah, waa dad gob ah. Waxa waaye xaqiiqatan inaad degmada Kaaraan ba already degnaay ay i dareensiiyeen. Hadda dhaadhuwaan iska camirnaa, waa caweynayaa. Marka reer Kaaraan waxaan leeyahay waxaad tihiin dad gob ah oo waxa waaye diris wanaagga, waxa waaye dadnimada wanaagga, waxa waaye horaan lagu tilmaamay, haddana caadi ah macnaha itusoo itaabsii waay. Marka maasha Allah, sharaf ii tahay.
Soomaalida waxay tirahdaa hore waxaa la mugta karbuuno mugdi waa oo kaa Kaaraana dadka u kayd. Marka waa idin soo dhaweeynaa, soo dhawaada.
Kaaraan dadka u Maasha Allah, maasha Allah, Aad iyo aad.
Magaalada magaaladiina waaye. Anytime aa imaan kartiin.
Maasha Allah.
Xilli walba idinku soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad.
Haddaa laadhuu rabtiin, haddaa rabtiin dubnad, wax walba waa haynaa, soo dhawaada.
Maasha Allah. Kaaraan isbeddel xoogganaa ka muuqdaa oo dhanka amniga, waxay sheegtaa quruxda, bilicda. Marka waxaan leeyahay reer Kaaraan waxaa mudantihiin bogaadin iyo ammaana mudantihiin, maasha Allah. Saaxiib yaal, haddana waxaan joogaa supermarketka Alfaraj ee ku yaallo degmada Kaaraan. Marka saaxiib yaal, degmada Kaaraan lagama sheekeyn karo horumarkay ee ku tillaabsatay. Supermarket haddii tahay, hadday hotel tahay, haddii goobo lagu caweynayo tahay, marar badan waan kusoo celceliyey. Marka dee waxa indheheen aan ku aragnaa sheegaynaa. Marka aan kusoo wareegno supermarketka dhinacyadiisa ee soo socda.
Kusoo dhawow Mr. Bukhaari, xafiiska arrimaha bulshada ee degmada Kaaraan. Waa kusoo dhaweyneynaa mar labaad. Waxaan ku leenahay waana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badanna aad uga qayb qaadanayso arrimaha bulshada, khaasatan quruxda iyo horumarka degmada ka jiro iyo sida usoo bandhigayso waxyaabaha ay maaragtay ku tallaabso degmada. Waa kaaga mahad celinaynaa Mr. Bukhaari, mar labaad soo dhawow. Waxaad joogtaa xafiiska arrimaha bulshada. Waxaan ku leenahay waa mahad celin ballaaran ugu jeedinaa.
Maasha Allah, thank you. Sida gobonimada la igu soo dhaweysan degmada idinkaga mahad celinaya, maasha Allah, thank you. Karbuuno mugdigu waa ukaa. Karbuuno mugdigu waa